Nin waalida oo Ilaahay habla siiyey, Ilaahay baa bixiya oo u hibeeya cidda uu doono wiilal, cidduu doono hablo, cidduu doono isugu dara, cidduu doonana Ilaahay baan waxbaba siinin. Yahbu liman yashaau inaatha wayahbu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ninkaa odayga aan idinka warramayaa waxaa Ilaahay ku galladay hablo inuu Ilaahay siiyo. Isaguna waxaa nin danyaro ah oo duruuf runtii uu Ilaahay una ogyahay, kuna soo koray, kuna barbaaray, ku guursaday, ku dhalay, kuna dhaqanaya caruurtiisii iyo awlaaddiisii iyo ooradiisii. Marka wuxuu yidhi, weligay ugamaan warramin caruurtayda shaqadaydu waxay tahay, sababtoo amaan doonaynin inay khajal iyo magaranaysaay dareemaan sidii anigu aan ku soo koray ee aan dareemay. Marka ay i weydiiso hablahayga inanta ugu yar ee ay tiraahdo, "Aabbo, maxaad ka shaqaysaana?" waxaan ku odhan jiray, "Aabbo, muruqmaal baan ahayoo xooggayga ayaan ku shaqaystaa." Gurigayga intaanan ku soo noqon, maalin kasta waxaan caado ka dhigtay inaan markaan shaqada ka soo rawaxo meel xamaama oo xamaamadan public ee dadweynaha ay wada isticmaalaan ee la kiraysto intaan tago inaan xamaamkaa ka soo maydho oon anigoo xaalad fiican ku jiro nadiif ah inaan gurigayga imaado. Waxaanan aada u jeclaa carruurtaydaasi markay koraan inaan dhammaantood ay wax dhigtaan oo sidaydii oo kale aanay ku dhicin waxbarasho la'aani, oo ay aqoon bartaan si ay iyaguna isu anfacaan, anigana ii anfacaan. Wuxuu yidhi markaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan soo galay, buu yidhi, gurigaygii, carruurtaydii oo yaro roonroonaatay baan u bushaareeyey, weliba gaar ahaan inanta ugu weyn inaan dugsi iskuul u dirayo geynayo. Xoogaa lacagana waan urursaday oo yoomiyahaygii ayaan lacag ka urursaday si ay igu suurto gasho inaan de carruurta aan geeyo iskuul geyn karo. Sidaasaan markaa ku geeyey inantii koowaad ayaan ku geeyey. Aniga ujeeddadayda ugu weyni waxay ahayd in inantaydaasi ay hesho ixtiraam kaan anigu tamaniyayey een rajaynayey in laygu ixtiraamo. Oo xaqiiqatan shaqadayduna waxay ahayd nin ka shaqeeya nadaafadda, nin ka shaqeeya nadaafadda ayaan ahaa. Marka waxa ugu weyn ee warwarkaygu ahaana wuxuu ahaa inay inantaydaasi hesho ixtiraamkii aan waayey, ixtiraamkii aan waayey inay hesho ayay runtii ahayd. Sababtoo ah ummadda aan u shaqaynayay een u adeegayey iyo ehelkayga iyo aqaaribtayda intuba igumay ixtiraami jirin shaqadeyda. Marka waxaan geeyey inantii dugsigii ilaa ay dugsi hoose, dhexe, sare ku dhammaysay. Sidaa jaamacaddii markay gaadhay inay gasho, iimay suurtogelin inaan ka bixin karo inantayda rusuum alqabuul ama lacagtii ardayda lagu bixin lahaa marka koowaad in la aqbalo inta yare koowaadba ee la bixiyo ama registration feeska la idhaahdo. Maalintaasi maalin murugo badan bay ahayd. Waxaan fadhiistay meel halkii aan ka shaqaynayay u dhow, waxaana naftayda igu tiri, waxaad ku fashilantay inaad xaqiijiso riyadii inantaada ee ahayd inay jaamacad gasho. Waxaan dareemayay murug iyo qalbi jab aan erey lagu cabiri karin. Waxaan isku dayay inaan ka qariyo asxaabtayda arrinkaasi ayaan isku dayay inaan ka qariyo. Waxaan dhashay anigoo faqiira, waxaan laakiinse rumaysnaa oo qalbigayga ku dhaadhacday in aanay qofka faqiirka ah Cid waxna cidina waxba u qabanaynin oo xaaladiisu ay weligeed sidaa iska ahaanaysa, Ilaahay oo waxu bedela ma mooyaane. Anigoo meel qashinkii iyo nadaafadda meelihii aan ka shaqaynayay garab fadhiya oo ilmadana qarsanaya oo qalbiga ka ooyaya ayaa nimankii aan wada shaqaynaynay way eegaan, laakiin qofna halkaa ima soo dhaafo, ilama hadlo, sababtoo ah arrinkan way og yihiinoo dee waan inaan hawshaasi haysato way ogyihiin. Markii shaqadii aanu dhammaynay ayay ii yimaadeen, iyagoon qof quri ila hadal ayay sidaa isugu kay soo xeereen. Dabeedna waxay igu yidhaahdeen, dhammaantayo wixii aanu maanta shaqaynay naga hooyo naga qabo. War walaal ka daaya, waa masaariiftiinnii ayaan ku idhi. Laakiin waxay yidhaahdeen, arrinkaasi sidaa aanu ku nidhi weeyaan, maalin waanu gaajoon karnaa, laakiin inantayadu inay jaamacadda gasho ayaanu jecelnahay. Wuxuu yidhi, ilmo kulul baa iga soo booday, manaan diidine lacagtii waan ka qaaday. Maalintaa wixii ka dambeeyey maan ka maydhanin xamaamkii. Gurigayga ayaan toos u tegi jiray anigoo dharkii aan ku shaqaynayay wata, gurigaanan ka maydhan jiray anigoo nadaafad ka inaan ogeysiinaya awlaaddayda inaan waxaan ka shaqeeya ay tahay nadaafad. Inantaydii jaamacaddii way dhammaysay, shaqo wanaagsan bay heshay, aniga iyo reerkiina wayna kafaalo qaadatay. Intii ka yaryaraydna iyaguna waxbarashadii bay wada dhammeeyeen, shaqadii bay iga joojiyeen. Hablihii waxay ku idhaahdeen, ha shaqaynin aabbo. Maalin kasta oo ka mida maalmaha ay fasaxa leeyihiin, intaanu cunto qaadno fara badan ayaanu saaxiibaday siyaaranaa, markaasaanu u geynaayoonu ag fadhiisannaa, markaasaanu wada cuntada halkaa ku cunnaa. Dabeedna waxay mararka qaarkood odhan jireen, maxaa idinku kalifaya cuntada inta leegeed soo qaadaysaan eed noo keenaysaan? Ayay saaxiibadaydii aan wada shaqaynta wadaagay shaqa wadaagga ahayn igu odhan jireen. Laakiin inantaydu iyadoo dhoolla caddaynaysa oo qoslisay ku odhan jirtay, ma anigaa gudi kara abaalkiinnii maalin aada ii gaajooteen daraaddeed? Nuxurka iyo muhiimaddu waxa weeyaan, qofka Ilaahay waafajiyo ayuunbaana guushaa gaadhe in uu qofku dadaalo oo uu naftiisa ku dadaalo. Saaxiibka wanaagsanina waa dugsi dareenka walaalka u ah, ma garanaysaa, wax weyn u ah runa.
Masale wuxuu tilmaamay nin baa nin caqaar ka iibsaday meel meelahan dhismayaashu ku yaalliina. Meeshiibuu wuxuu ka helay jara, kuusad ama ashuun ama jalxad, waxaad u taqaanaba, weel uu ku jiro dahab ayuu meesha laga soo qoday. Dabeetana weelkii dahabkii intuu soo qaaday ayuu ninkii dhulka uu kaa iibsaday buu u keeno. Wuxuu yihi, war anigu meesha baan kaa iibsaday, laakiin meeshii dahabkaasaa ka soo baxay. Dee anigu dahab maan iibsane, dhulkaan iibsaday, dahabkaaga waa kan, buu yidhi. Ninkii kalena wuxuu ku yidhi, waar anigu wax ku jirana ma ogeyna, dhulkaasaan kaa iibiye, adaa isule wixii kuugu jira iska qaado. Nabigu isagoo tilmaamaya nimankani ammaanaadka say u ilaalinayeenba wuxuu yidhi, labadii nin waxay noqotay inay maxkamad isla galaan iyagoo isku haysta adaa leh iyo adaa leh. Innaga maxkamadeennu maxay ku salaysan yihiin? Anaa leh iyo anaa leh. Laakiin labadan maxkamaddooda waxay ku salaysantahay adaa leh iyo maahee adaa leh bay isku hayaan. Kadib baa ninkii u gar qaadayay qaab kalu ugu gar qaado, wuxuu ku yidhi, carruur ma leedin? Markaasay yidhaahdeen haa. Mid baa wuxuu yidhi, inan baan leeyahay. Kii kalena wuxuu yidhi, inan baan leeyahay. Deetana wuxuu ku yidhi, labadaa isu guuriyo oo dabeetana intan siiya buu ugu garnaqay. Labadaa intaa isku dartaan, xadiiska Bukhaari ku yaalla, labadaa intaa isku dartaan buu yidhi, dabeetana labada ku sadaqadaysta.
Xadiisku macnaha uu tilmaamaya waxa weeyaan dadkani siday rabeen inay u xalaal miirtaan. Innaga sharcigeenna waxbaa ka yaalla rakaaska iyo macaadinta iyo waxyaabaha dhulka laga helay iyo axkaam bay leeyihin, laakiin markaynu axkaamta ka nimaadno, mafhuumkaynu ka qaadanayna waxa weeyaan dadkani ammaanada say u ilaalinayeen ayaa waxay keensatay inuu Nebi Maxamed uga warramo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si uu ugu dhiirigeliyo ammaanadu qiimaha ay leedahay.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.